Wafdi heer sare ah oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim, islamarkaana ay qayb ka yihiin aqoon-yahano, siyaasiyiin, ayaa waxa ay saacadaha iyo daqiiqadaha soo aadanba aynu ku wajahannahay magaalada Kismaayo ee xarunta maamul goboleedka waa Jubbaland. Halkaas waxaa dhowaan ka dhici doona shir oo ay isugu imaanayaan madaxda mucaaradka, islamarkaana madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore iyo si la mid ah xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ayaa shirkaasi ka qayb galaya. Waxaana inta badan shirkaas looga hadli doonaa arrimaha ku aadan sidii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hanaanka ay wax ku wado yacni wax badan looga bedeli lahaa. Haddaba magaalada Kismaayo ayaan ku wajahannahay dhowaan, waxaanu ku sugannahay garoonka Aadan Cadde. Waa dhowaan ka ama bixi doona safarkeenana waxaa hogaaminaya Xildhibaan Cabaas Cali Ibraahim. Haddaba nala socda, si joogta ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa wararka iyo warbixinada magaalada Kismaayo iyo shirarka halkaas.